War degdega: xubnihii mucaaradka Soomaaliya markii ay fashil ku soo dhammaadeen wadahadaladii saacadihii lasoo dhaafay ay la qaadanayeen madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, saacadaha koobanna ay wakhtigiisa ka harsan yihiin, waxay u jihaysteen dagaal iyo duulaan dhammaystiran oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo caraysan ayaa si toosa waxa uu hadda ugu jihaystay in uu abaabulo ciidankii ugu badnaa, sidoo kalena uu diyaariyo hub iyo saanad milatari oo lagula dagaalamayo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday, laakiin aaminsan in hal sana iyo dheeraad ay ka harsan tahay wakhtigiisa sharciga ah. Xaafadda Mirinaayo iyo gurigii oo horay u deganaa ayuu ka bilaabay, sidoo kalena uu ka laba jibaaray abaabulkii uu horay uga waday, ouna ku doonaya inuu ku xoojiyo dowladda hadda jirta ee ismahadisayna uu ku hor istaago. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ka quustay wadahadal kasta oo lala geli lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna xubnaha madasha samata bixinta u sheegay inay isu diyaariyaan duulaan ciryo dhula oo lagu istaajinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa ismahadiyey ee hantidii dalka boobay, lagu diray doorashadii dalka, keligii siduu doona ka yeelanaya, dastuurkii dalkana laalay oo siduu doono ka yeeshay, welibana sheegaya inuu asigaasi ku dhaqmayo, wixii uu doonana ka qaadanayo, wixii uu doonana uu gees isaga riixayo. Mucaaradku markii ay ogaadeen wax kasta, hadda waxay u jeesteen dagaal. Wax aan dagaal ahayna waa laga soo dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekhna asigoo qudhiisu waxa uu diyaarinayaa sida uu kaga hortegi lahaa qorshayaashaasi ay mucaaradka Soomaaliya ay doonayaan inay kula dagaalamaan. Warbixintan ayaynu kusoo koobaynaa xaaladda siyaasadeed ee dalka oo hawada isku shareertay, madaxweyne Xasan Sheekh oo qaatay go-aanka madambaysa iyo mucaaradka Soomaaliya oo diyaarinaya hub iyo saanad military oo ay doonayaan inay kaga hortagayaan ama ay ku hor istaajiyaan madaxweynaha iyo xukunkiisa, waa sida ay hadalka u dhigayaan. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya saacado un kadib markii uu fashilmay wadahadalkii u dhexeeyey ee ay la lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u jihaysteen dagaal ciryo dhula oo ay sheegeen inay ku qaadayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku tilmaamayaan inay ismahadiyeen, sidoo kalena ay qasab tahay ama ay muhiim tahay in laga hortago waxay ugu yeereen xukunkii boobay hantidii dalka Soomaaliya, lagu daray doorashadii dalka inuu siduu doona ka yeelanayo, dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay heshiiska ku ahaydna ou dhinac isaga riixay, wixii uu doonana uu ka qaadanayo, wixii uu doonanaya waa wixii uu doonana uu iska ilaabayo. Ilaa iyo iminka xogta aan helayno waxay sheegaysaa in mucaaradka Soomaaliya ay u jihaysteen ayna u dhaqaaqeen sidii gacanta loogu dhigi lahaa madaxweyne Xasan Sheekh, loogana hortegi lahaa wax kasta oo dalku uu ku geli karo firaaq dastuuriya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh hadda uu leeyahay cadkan uu ku cuni ama ku ciiday, ama aniga ayaa meesha iska sii fadhinaya ama laygagama dambaynayo oo dalka waa burburinaya, ayuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh. Tanina waxay ka dhignaan doontaa in dalku uu xaaladii ugu adkeed hadda wajahayo, dhinacyaduna ay dagaalami karaan maalmaha soo aadan. Ku darso, madaxweyne Xasan Sheekh wakhtigiisa waxaa ka harsan saacado kooban, maalinta beriya ayuuna wakhtigiisu ku egyahay. Taasina waxay tusaale cad u tahay madaxweyne Xasan Sheekh inuusan rabin wax wada hadala iyo sidoo kale inuu gorgortan ka galo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo sidoo kale wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka oo mucaaradka Soomaaliya ay dhaliilsan yihiin. Haddaba waxay warar soo kordha waynu eegi doonaa, laakiin qaybo ka mid a magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale abaabulka ciidamo la diyaarinayo, lana doonayo in lagula dagaalamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtiga uu ka dhammaaday, lana mida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani waa taariikh iyo sidoo kale wax aan la aqbali karin, waxayna noqon doontaa xaaladda siyaasadeed ee dalka in hawada ay isku sii shareerto, waxaana si laba jibaarmaya halka ay arrintu kusii biyo shubanayso iyo sida ay wax noqon karaan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu si toosa u sheegay dalka iyo dadkaba inuu isagu mas-uul ka yahay, sida uu doono uu ka yeelanayo, mucaarad uusan waxba ka weydiinaynin, doorashada dalka ee iminka socotana uu iska diiwaan geliyaan. Waa sida uu hadalka u dhigayo madaxweyne Xasan Sheekh ouna rabo, laakiin mucaaradku waa diidan yihiin. Doorashada dhacaysana waxaa tusaale u ah doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed. Haddaba waxay wararee soo kordha daawade, halkan isha ku hay, aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Markana ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.
Maanta bisha May waa 14, sanadkuna waa 2026. Waxaan joognaa magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddigii madaxa bannaanaa ee doorashada qaranka guddoonkiisa ugu sarreeyey annagoo ah, waxaan maanta rabnaa inaan shaacinno doorashadii dhacday bishaan May 10-keeda ee ahayd doorashadii isku sidkanayd ama isa saarnayd ee ka dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, 13 degmo ka dhacday oo ahayd golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in doorashada iyada ay noogu dhacday si nabada iyo si hufnaan ah labadaba. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ee maanta waxaan idinkugu yeernay inaan shaacinno, iyadoo ay garbahayga taagan yihiin guddoomiye ku-xigeenkii guddiga iyo xogayaha guud ee guddiga iyo ururada siyaasadda ee tartamay, ku tartamay tartankii dhacay bishii May 10-keeda. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago natiijadii aanu ka helnay doorashadii quruxda badneed ee dhacday. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ka bilaabin doonaa golaha wakiilada. Waxaa lagu tartamay 13 degmo. Ururada u tartamay waxay ahaayeen 32 urur. Tirada wadarta codaysay waxay ahaayeen 132,430. Codadka ansaxa waxay noqdeen 128,276 oo ah 97%. Codadka xumaaday waxay noqdeen 4,154 oo ah 3%. Kuraasta lagu tartamay ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa 95. Magacyada ururada iyo siday u kala heleen. Ururka Qaransoor codadka uu helay wuxuu noqday 282, kuraastana waxba ma helin. Waa Beri wuxuu helay 1443, wuxuu noqday 1%. Kuraasta uu helay wuxuu noqday hal kursi. Ururka Barwaaqo wuxuu helay 62, wax kuraasta ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 3810 oo ah 3%. Kuraasta uu helay wuxuu noqday saddex kursi. Ururka Madalsan wuxuu helay 1518 cod oo ah 1%. Kuraasta uu helay wuxuu noqday hal kursi. Ururka Qaran ee Dimuqraadiga ah wuxuu helay 33 cod, wax kuraasta ma helin. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 1173 cod, waa 1%, wuxuu helay hal kursi. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 307 cod buu helay, kursi ma helin. Ururka Jiilka Cusub wuxuu helay 36 kursi, 36 qof, wax kursiga ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 67,970 oo u dhiganta 53%, wuxuu helay 51 kursi. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 191 cod, kursi ma helin. Ururka Iftiin Qaran wuxuu helay 105, kursi ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 14,708 cod oo u dhiganta 11%, wuxuu helay 11 kursi. Ururka Saab wuxuu helay 1541 cod oo u dhiganta 1%, wuxuu helay hal kursi. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 20 cod, wax kursiga ma helin. Ururka Dan Shacab wuxuu helay 52 cod, kursi ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Badbaadada wuxuu helay 181 cod, kursi ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 7247 oo u dhiganta 6%, wuxuu helay lix kursi. Ururka Han iyo Hanaan Qaran wuxuu helay 120 cod, kursi ma helin. Ururka Midnimo Shacab wuxuu helay 123 cod, kursi ma helin. Ururka Socod wuxuu helay 26 cod, kursi ma helin. Ururka Dowladda Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 56 cod, kursi ma helin. Ururka Haldoor wuxuu helay 22 cod, kursi ma helin. Ururka Horyaal Qaran wuxuu helay 33 cod, kursi ma helin. Ururka Dhalinyarada Tala Qaran wuxuu helay 986 cod oo u dhiganta 1%, wuxuu helay hal kursi. Ururka Ramaas wuxuu helay 1413 oo u dhiganta 1%, wuxuu helay hal kursi.
Ururka Danguud wuxuu helay 349 cod, ma helin kursi, ma helin. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu helay 18,667 oo u dhiganta 15%, wuxuu helay 14 kursi. Ururka Towfiiq wuxuu helay 5,842 oo u dhiganta 5%, wuxuu helay afar kursi. Ururka Badbaado Bulsho 49 cod buu helay, ma helin kuraas. Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed waa sideed cod, kuraas ma helin. Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed 42 cod, kuraas ma helin. Wadarta guud waxay noqotay 100%. Waxaa codeeyey 128,276. Kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed saas baa loo kala helay. Waxaan bilaabaynaa inaan warbixin idinka siino iyo maaragta natiijadii codbixinta golaha deegaanka dowlad.
Waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed doorasho qof iyo coda oo xor oo xalaala oo ay dadku ay ku wada qanacsanaayeen degmooyinka oo dhan. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdiweli Cismaan Cabdi Shancad, waxaan ahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka dhallinyarada Tala Qaran. Baydhabo Jannaay, maasha Allah, dadkeedu waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Doorasho xor iyo xalaala ka dhacday, doorashadii ay galeen, magaalada amnigeeda aad u fiicnaa, laba isqabsanaysa maysan jirin. Saan filaynay iyo siday noqotay laba ahayd. Waxaan aad iyo aad waa natiijo wanaagsan oon ku faraxsannahay ayaa ka soo baxday doorashada. Waayo markay dadka safafka galeen, dad waaweyn oo waxaad arkaysaa safka ku jiro codeynayo, xaafadihii laga soo wada baxay, magaaladiiyo ammaana. Waana markii ugu horreysay oo doorasho ay ka dhacdo sidan oo kaleeto Koonfur Galbeed. Ka urur ahaan annaga waan dadaalnay oo urur siyaasadeedka dhalinyarada Tala Qaran, insha Allahu tacaala, maadaama aan doorashadii galnayne, wixii soo baxo oo natiijaa oo aan shaqaysano aan ku qanacsanaan doonaa natiijada, inkastoo aan ka sugayno guddiga doorashada. Laakiin urur kasta badanaa waa is ogyahayo, wakiilaha meesha u joogo, wakiilada noodgaraysanayay. Marka xisaabteenna waa is ognahay, waxaan isku dardarsanaynaa insha Allahu tacaala guddiga doorashadaan u daynaa. Weliba waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa, aan soo koobi karin, shaqaalihii technician ka shaqeeyey guddiga doorashada, ammaanka, dowladda federaalka oo ay ka go-an tahay doorasho one man one vote inay dadka gaarsiiso. Waxaan ku ammaanayaa dowladda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, howshan wanaagsan uu qabtay oo uu ku dhiirigeliyey bulshada Soomaaliyeed inuusan ka laaban. Halkan waxaan rabaa inaan baaq ugu diro raggaas. Waxaan leeyahay, niman yahow, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaa inaad xisbiyo furataan, inaad soo gashaan, inaad tartantaan. Dhallinyarta yaan la marhabaabin. Dhallinyarta Soomaaliyeedey, waxaan idin leeyahay doorashada gala, shaqaysta, horumar gaara, waddankiina ku kalsoonaada. Waddankan hore u socdaa. Waxaa laga gudbay in qol mugdiya qof lagu soo qoro, in doorasho dadban loo laabto. Waxaad haysataan fursad oo aad maanta kaga faa'iidaysan kartaan. Ha u laaban inaad qof qori u qaaddo, inaad qof cabiid u noqoto, inaad sandareero fiirsato. Codkaaga ku ciilbax, doorashada gal. Hadda Koonfur Galbeed saanay doorashada ku dhacday. Waxaan noogu xigi doona insha Allahu tacaala ururkanaga aan Hirshabeelle iyo Galmudug aan ka qaban doonaa doorashada isku sidkan inaan galnaa rajaynaynaa. Marka fariinta aan u diraayo waxay tahay, niman yahow, waxaan idiin sheegayaa waxaa socota shaqo. Dowladda federaalka markay shaqo wado, ay doorashada wado, waxaa loo baahan yahay waqtigaa kaa dhammaaday iyo waxbaa ku darsanaysaa looma baahno inaad la shaqaysaan. Hadday u badato waxay ku qaadan kartaa 4 bilood ilaa iyo 5 bilood ilaa iyo heer. Waxaan rabnaa annaga ka urur ahaan inaan galno waddanka Soomaaliya o dhan, aan doorashada ka galno. Marka haddaan aan magaca ururada siyaasadeed anoo ku hadlayo fursadda halkaan uga faa'iidaysanayo, waxaan u baaqayaa ragga mucaaradka, aan u sheegayaa, war dowladda waxaan leenahay guddiga doorashada niyo dadkan u fur, xisbiyada soo rajiisgaray, ha soo galaan, nala tartama, shaqaysta oo dee waxaa heshiin ku qanca, jagada Ilaaha bixiyey mansabka. Laakiin waddankii inaad dib u celisaan ood buuq iyo foodo keentaan marnaba maye, annaga ma yeelayno. Qof kasta oo muwaadin oo civic responsibility leh oo citizen ma u malaynayo in waddanka dib in loo celiyo uu rabo. Marka waxaan idinka codsanaa, waa laydis wada yaqaanaa, Soomaaliyaan nahay, dad walaalaan nahay, aan ka shaqayno horumarka, aan ugu shaqayno sida ugu wanaagsan aan waddankeena ku badbaadsan karno. Haddaan usoo laabto Koonfur Galbeed, Waxaa waaye Ilaaha mahad iskale, wax aad iyo aad u wanaagsanaa ka dhacay oo maynan filaynin annaga sida wanaagsan oo doorashada ee Koonfur Galbeed uga dhacday. Alxamdulilaah uma alxamdulilah. Waxaa ku mahadsan shaqaalaha guddiga doorashooyinka oo go'aan fiican gaaray inay qabtaan doorashada iyo annagoo dadaalnay. Guddiga doorashada haddaysan ururada la shaqayn, garbahooda iyagana ma helayaan. Marka ururada siyaasadda, urur walbo halkan waan ugu mahad celinaa. Waa inaan mar labaad annaga naftirkeena isaga mahad celinaa oon dhahnaa shaqo fiicanaa qabanay, weel dhan. Hadduu qof 10 xildhibaan helo, hadduu 50 wakiilo helo, hadduu laba helo, waa la wada dadaalay. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan, nin walbana wuxuu helo ku qanci doona insha Allahu tacaala. Anoo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada Tala Qaran, waa ku qanacsanaan doonaa insha Allahu tacaala natiijada soo baxdo oo la shaaciyo. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaa telefishinka oo fursaddan isii, aad idinkaga mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.